ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa ashukr, in Ilaahay lagu mahadiyo nicmada uu ku siiyo oo ay ka mid tahay asaasiyaadka iimaanka iyo rumaynta aynu rumaysannahay in Allah ina abuuray oo isagu wax inaga dhigay oo dunidan isagu uu abuuray oo uu wax ka dhigay, isla markaasi uu ugu talagalay nidaam ay raacdo. Taasi marka aynu fahamno ee aynu ku dhaqanno ayay noqonaysaa inaynu fahamnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqo. Maxaan uga jeedaa kelimatu shukri inaan maanta ka warramo? Shukrigu waa inaad garato wixii Ilaahay ku siiyey. Culimmadu marka ay ka hadlayaan ee ay fasirayaan, culimmadii diinta fahamtay ee Ilaahay tusay adduunyadu waxa ay tahay iyo xagga loo socdo, alatii tadullu cala athanaa'i cala alinsaani bimacruufin yuwalliikahu, wayuqaalu ina xaqiiqata ashukri alridaa bilyasiir. Waxa ay tahay shukrigu inaad ku mahadiso ciddii wanaag kuu samaysa oo ugu horeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Wax la helo oo bani aadamku uu helo hanuun baa ugu weyn. Reerkii nin wadaadii ka dhashay maanta oo laakiin diinta fahmay oo aanu islaamku ku qalloocan, qofkaasi isagaa wax istaraya, hooyadiibuu wax taraya, aabbihiibuu wax taraya, ehelkiisu wax taraya. Xataa haddaanu shaqo haynin dhibtiisa reerkooda dhib kuma hayo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Inaan wax la baray, jaamacad ka soo baxay, hooyadii ay la soo leelleeshay ayaa waxaa laga warwarayaa oo da'diisu da'dii dunida uu ka hoggaamin lahaa la gaadhsiiyey, habeenkii ma soo hoyday iyo halkuu joogay iyo dhibaata ma gaadhi baa waalidkiisu ka warwaraya. Nicmada ugu weyn ee Ilaahay aynu ku mahadinaynaa waxa weeye inuu muslim kaa dhigo toosan. Islaamkuna waa maxay? Ma qamiis cad oo la xidhaa, ma garhka oo lala baxaa, ma cilmi kutub badan oo la akhriyaa? Kuwaasoo dhani waa ka mid islaamka. Laakiin islaamku waxa weeye inaad dantaada garato. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamku qofku freeb gareeya islaamnimada, wanaagga qofka muslimka ah islaamnimadiisa waxaa ka mida waar wixii aan if iyo aakhiro ku anfacayn iskaga tag. Gebigiisa waa ka islaam. Waxaase adduunyada kuma anfacayo, iskaga tag. Aakhiro kuma anfacayo, iskaga tag. Aakhiru ku anfacaya qabo, adduunyadu ku anfacaya qabo. Islaamka gebigiisaba waa intaas. Macnaheedu waxa weeye islaamkuba qofka bini aadamka ah inuu dhiso u yimi. Marka shukriga koowaad waa inaad u mahad noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah nicmada islaamnimada. Waxaa la mida qofka kale wax ku tara. Innagu akhlaaqdeenna maxaa ka mid ah? Waa ninkii hebel ahaa, nin wax taray, in badan wax taray, ayaa waxaa laga yaabaa marka uu ku sii socdo ayaa laga yaabaa inuu wax ka sheego, subxaana Allah. Marka uu wax soo siiyana laga yaabaa inuu wax ka sheego, walciyaadu billaah. Idaa sanaca lakum axada macruufan fakaafi'uuh, wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka Allahu khayra. Hadduu qof kuu samafalo u abaalgudbo yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intii uu ku siiyey in leeg maalinta aada hesho ugu abaalgud.
Haddii kale waxaad tidhaha jazaaka allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Xaqiiqatu shukri alridaa bilyasiir. Ma hadda la sheegayaa waxa weeye waar inta yare Ilaahay ku siiyey inaad Ilaahay ku mahadiso. Bal ninka maanta line booliska laynkiisii qaadanaya ka war, waxaa u baahan 1,350,000. Saddexdii wiiga tegey mitr squareka downtownka meesha ugu yar $1,500 baa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, aanu dadka ugu dhaxalna. Meesha laysku haystaa waa 200 iyo 150 mitir, bal isku dhufo, waa more than $60 million wey dhulkaas. Yaa leh? Ilmaha dhalan doono maalintuu qiyaamuhu dhacayo ee Hargeysa ku nool baa wax ku leh. Macnaheedu waxa weeye, marka la eego habdhaqanka inta maanta aynu tuhmayno, waa inta aynu talada u dhiibannay, waa inta maanta tujaartaynoo ah, waa inta magacyo badan idinku ah u bixiseen, iyo dadka dadka dulmiya iyo dadka hantida ummadda ku mama iyo dadka magacyo loo sameeyo ummaddaa samaysa. Eeg shukrigu: ina haadaa akhii lahu 99 nacjatun waliya nacjatun waaxidatun faqaala akfilniihaa wacazanii fi lkhitaab. Nin ashkatoonaya ayaa Qur'aanka waxay ku sugan: ninkan waa walaalkay, 99 neef buu haystaa, anna xabad baan haystaa. Faqaala akfilniiha, wuxuu yidhi si ay 100-ku iigu dhammaystirmaan xabaddana iigu soo dir buu yidhi. Wacazanii fi lkhitaab, xaggii doodiina wuu igaga awood batay. Lacagtii ummadday isticmaalayaan, subxaana Allah, awooddii dalku ay lahayd ee ilmaha agoonkii uu leeyahay bay isticmaalayaan. Wa huwa yuriidu an ya'khuda maalahu wa maala gayrih. Idan shukrigu waa maxay? Alridaa bilyasiir. War wixii Ilaahay ku siiyey ku koobno, wixii Ilaahay kuu qadaray. Laakiin marka aada ku shubato wixii ummaddu lahayd ee aada awood u isticmaasho ee aada laaluushto wixii maamulkee jiray ee duruuftooda aynu ognahay iyo waxa ku xeeran, ee aad taa u adeegsato inaad ummadda ku dulmido, shukriga laga hadlayaa kaasi waxa uu khilaafsan yahay alridaa bilyasiir. Wayaquulu araaqib: ashukru tasawuru alnicmati wa idhaaruha. Culimmadu waxay yidhaahdeen shukrigu waa in ay kaa muuqato oo aada sawirto nicmadii Ilaahay ku siiyey. Wa idhaaruha, nicmada inaad sawirto. Alxamdu lilah. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi falyunfiq mima aataahu Allah. Waxaa la yidhi kii ma garatay ballaadhka la siiyey adduunyo caruurtiisa ha u kordhiyo masaariifta buu Ilaahay yidhi. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi, sicadaa Ilaahay siiyey ehelkiisa ha ka siiya baa Ilaahay leeyahy. Waman qudira calayhi, kii loo yareeyey, falyunfiq mima aataahu Allah. Ninkii maalintii 20,000 ee Somaliland ay soo gelayeen masaariftuu bixin karaya waa 10,000, tobanka kalena noloshooda kaluu raseef uga dhigaya. Laakiin ninkii maalintii ay soo gelayeen 5,000 iyo 3,000 iyo wixii ka badan, macnaheedu waxa weeye tasawuru nicmati, war nicmada Ilaahay ku siiyey waa inay kaa muuqato oo aada khayrka ugu adeegto oo wanaagga aada ugu adeegto oo jaarkaaga aada wax ka tarto oo qaraabadaada aada wax ka tarto. Wahada yusamaa tasawuru nicmati.
Nicmadii baad sawirtay in Ilaahay kuu nicmeeyey markaad sidaa samayso. Wa qaala bnu Manduurin: ashukru cirfaanu lixsaan. Shukrigu waxa weeye inaad wanaagga garato, wanashrihi oo aada fidiso. Marka hore adigu waa inaad wanaagga garato, maaha inaad jeebadda ku shubatee, waa inaad fidiso wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo dadka aada u qaybiso wanaaggaasi, kaasaa shukri loo yaqaana, ayuu yihi ninka caalimka ah ee culamaau luqa ka mid ah ee Ibnu Manduur loo odhan jiray. Yaquulu alxaqu subxaanahu fii suurati annaxli: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan walam yaku min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaah wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa ummatan, ummad buu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim, yacni keligii muu ahay, manhaj ummadeed ayuu waday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Qaanitan lilaah, wuxuu ahaa mid Ilaahay u khuduuca ayaa uu ahaa, xaniifan ku toosan wixii la faray, walam yakun min almushrikiin, ma uu ahayn dadka Ilaahay ilaahnimadiisa wax la wadaajiya. Waxay dadku u yaqaanaan in Ilaahay ilaahnimada lala wadaajiyo inay tahay oo keliya inaad sanam caabuddo ama intaad neef qasho Ilaahay cid aan ahayn aada u qasho, subxaana Allah. Laakiin maxaa ka mida shirkiga? Inaad xaqa xukunka iyo wax kala saarka bani aadam caqligii siiso. Wax laaliyo wixii aan shareecadda waafaqsanayn qofka yidhaahdo dadkan ku dhaqaya ee aada ku taageerto, waxa weeye waa arrin weydaarsan shareecadda Ilaahay. Waxa weeye dadka waa in shareecadda lagu dhaqo oo dadka lagu kala saaro oo dad islaamaynu nahaye taa la fuliyo. Waa daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya. Idan shaakiran liancumih, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa mid u mahadnaqa Ilaahay nicmada uu siiyey, wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Idan alxamdu lilaah, war nicmaynu ku jirna, war haynaga daadinina. War tujaarta waxaanu leenahay, war dulmiga ka daaya dadka. War dulmigu xad buu leeyahay. Dalka dhulkiisa waa la wada leeyahay, dalka biyihiisa waa la wada leeyahay, dalka baadkiisa waa la wada leeyahay, dalka sourceskiisa waa la wada leeyahay. Cid cid ka sheegan kartaa ma jirto. Idan iminka dowladdeennu waxyaalahay ku fashilantay waxaa ka mid ahaa energy. Ballaydhkan eeg ummaddii dhibay, warshaddii waa la khaarijiyey keliya aynu lahayn. Xukuumadda maanta joogta warshaddii yariid bay wareejisay. Laydhku shirkadihii shidi jiray baanu ka mid ahayn. Markii tartanku jiray foostadu iyadoo ah $200, 2014-kii waxaanu ku iibin jirnay 0.6 per unit. Maanta oo foostadii ay tahay $75, bal differenceka eeg, waa 0.79. Subxaana Allah. Markaasaa iyagoo laydhkii qaaliyeeyey oo monopoly loo sameeyey si kooxi u noolaato oo ay dadkii u heshiiyeen, ayaa warshaddii laydhkale loogu daray ee keliya ee ummaddu ay lahayd ee balance garayn lahayd. Subxaana Allah, waxaa samaysmaya kambaniye huge ah oo dad gaari ay leeyihiin, laakiin shaqotag ah oo doonaya in ay helaan profit aada u fara badan. Dowlad kantaroosha oo caqli ku hogaamisa oo ma garatay xad u samaysaana, iska daa inay xad u samayso, warshaddii keliya aynu lahayn ee dadka ka dhaxaysay, subxaana Allah, ayay ugu dareen.
Oday 70 jira caabida, intaan taariikhda garanayo salaada subax aan ka habsaamin ayaa wii ka hor ii yimid. Waa dadkii aanu leyrhka bilaashka ku siin jirnay, isagoo ilmeynaya. Aadana waxaa laygu soo qoray laba maqsino oo yaryar, aniga iyo xaajiyadaydii oo iyo inan yaroo noo adeegta ayaanu nahay buu yidhi. Waxaa laygu soo qoray $50. Waxaan ku ihi dee imika kambanigii waa ballaadhay, dee dad badan buu ka dhaxeeyaa, bilaashkii ma jiro, laakiin annagaa maanta kaa bixinayne, laakiin xal doono. Subxaana Allah. Macnaheedu waxaan uga jeedaa enerjigu waa waxaynu wada leenahay. Macnaheedu waxa weeye waxyaalaha wax wada leedihiin waxaa ka mid a dabkaa ka mid a. Dabkii maanta maxaa matalaya? Dabkii maanta enerjigaa matalaya. Waa in la abuuro dab, waayo waxa weeye waa ogtihiin nololi hormari mayso. Kii dukaanka yar hayay, kii allahuma salli calaa sayidina Maxamed tallaagada yar haystay, kii meel yar wax ku walaaqayay, layrhka laga qaadaa iskamaba bixinayo. Iyadoo tartan lagu jiro ayaa $15,840 baa bishii bilaasha. Subxaana Allah. Waa joogaa ninkii managerka noogu ahaa kambaniga, iminka masaajidka ayuu fadhiya. War dulmiga ha laga daayo dadka. Taasi waxay keenaysaa, subxaana Allah, marka boobku bato, minoboligu bato, koox keliya ay noolaato, shukrigii aynu sheegaynay ahayd Ilaahay nicmadiisa in lagu mahadiyaa ma ay noqonayso tii aynu doonaynay. Baaraka allahu fiikum. Saxaabadu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi lbukhaari, lacag iyo daare iyo adeer may shaqaynayn markii raggii rag ahaa ee Ilaahay qur'aanka ku sheegay ay talinayeen. Yaa ugu aqoon badan, yaa ugu toosan, yaa ugu karti badan, yaa ugu ururin badan bay ahayd. Macnaheedu waxa aan uga jeedaa, baaraka allahu fiikum, war shukrigu waxa weeye marka la isku soo ururiyo inaynu Ilaahay isu dhiibno, oo isu dhiibistu aynu Ilaahay isu dhiibaynaa ay tahay macnaheedu in aynu wax wada yeelanno oo waxa inaga dhexeeyana aada ogaato inaynu wada leenahay. Xadiiska Abu Daa'uud uu wariyey, Alcalaama Alalbani uu yidhi waa saxiix. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga loo yaqaano Mucaad binu Jabal ayaa uu gacanta qabtay. Wa qaala yaa Mucaad, inii la uxibuka lilah. Ilaahay dartii baan kuu jecelay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex goor buu ku celi Mucaad binu Jabal. Subxaana Allah, min culamaa'i asaxaabati ridwaan ullahi calayhim, ya'tii amaama alculamaa'i ratwa. Xadiis kale wuxuu tilmaamayaa culimmada oo dhan isagoo taaka ka horeeya ayuu qiyaamaha iman doonaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dartii baan kuu jecelay buu yihi saddex goor rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaala uusiika yaa Mucaad. Nebigu markuu gacanta qabtay ayuu leey, war Ilaahay dartii baan kuu jecelahaye aan ku tilmaama buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa tadacanna fii duburi kulli salaatin, ha ka tegin buu yidhi salaad walba marka aad tukato, taquulu inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrik. Ilaahayo waxaad igu kaalmaysaa dikrigaaga inaan ku xuso mar walba, wa shukrik, Ilaahayow inaan kuu mahadnaqo. Ya bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu kaalmeedheh. Wa xusni cibaadatik, Ilaahw inaan saani kuu caabudo oo sida ugu wanaagsan aan kuu caabudo. Saddexdaasi salaad walba marka aad ka baxdo ku dadaal buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal ninka ayaankaa helay eeg, almar'u macan axabba bihi yowma alqiyaama. Ninka Fircoon jeclaado Fircoon baa lala soo saarayaa. Kaa Trump laydhaa ee maanta Fircoon haadihi lumma ah, qof walba qofka uu jecel yahay baa qiyaamaha laga soo ag saari doonaa. Almar'u maca man axabba bihi, qofba qofka uu jecel yahay ayuu la mac noqonayaa qiyaamaha, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan shukrigu inaad Ilaahay u mahad noqdo, Oo mahadnaqaasi macnihiisu ay tahay wixii Ilaahay kuu diiday inaad ka tagto, wixii Ilaahay ku farayna aada la timaado, wixii mustaxabbaatana inta aad kari karta aada la timaado. Markaasaa shukrigii rasmiga ahaa uu qofku uu gartay. Idan xadiiska Abu Hureyra uu wariyey, alimaam Muslim uu soo saaray, baynamaa rajulun yamshi bidariiqin wajada qusna shawkin cala aariiqi faakharahu fashakara Allahu lahu wagafara lahu. Xadiiska kale Muslim uu wariyey, baaraka allahu fiikum, bal u fiirsan, waa xadiis in badan inagu soo noqnoqday. Iyadoo qof uu socdo ayaa waxa uu arkay laan waddada ku soo leexatay buu arkay, fa akharahu, dib buu u celiyey, ayuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fashakara allaahu lahu. Addoonkaasi Ilaahay baa mahadiyey, Ilaahay baa u shukriyey addoonkaasi, wagafara lahu, waanu ugu dembi dhaafay. Bale xadiisku muxuu tilmaamayaa? Shukriga. Bal ninka Ilaahay u mahadnaqay ka war, maxaa loogu mahadnaqay? Waa laan waddada haysata. Innagana maanta aafada ina haysataa waa maxay? Waddadu waa 15. Labada nin ee dhinacyada ka xigay weliba lacagta haysta, 15-kii halkan saddex buu soo gelayaa, kana saddex buu soo gelaya, lixdaasaa la soo gelaya 15-kii mitir. Dabeeto 15-kii sagaal baa soo hadhaya, sagaalkiibuu haddana deyr ku sii samaynaya. Subxaana Allah. Markaasaa waddooyinkii la qorsheeyey iyadoo mar bal waxaad imanka qiyaastaa waddooyinkii dalkan downtownka oradoo tag maanta, toddobada sakadood ee magaalada barhtankeeda ah berri toole tallaabee waa 42 mitir inta u dhaxaysa sakadaha. Ninkii waddanka gumaysan jiray ee Ingiriiska ahaa ee inkaartu ku dhacday ee aynu la dagaalanay, bal waddooyinku magaalada bartankeeda ka sameeyey ka war. Waxaan uga socdaa waddadu waa halka horumarku dadku uu ka leeyahay. Subxaana Allah, baaraka allahu fiikum. Taajirkii baa boobaya oo odhanaya halay sharciyeeyo, kii kale magaca lahaa ee magaca ummadda sitay, ama xildhibaan ha sheegto ama wuxuu doonaa ha sheegto, ayaa boobaya. Mid waloo baysteyn haystaa waa in waddada wax loogu daro. Bal ordoo soo wada eega konayaasha magaalada oo dhan, in ka badan 20 waddo ayaa maanta xidhan. Kuwii kalena waa sida aan kuu sheegaya, 6 mitir, 7 mitir, 8 mitir, ta ugu badan baa 9 mitir ay ka nooshahay. Intaasoo baabuur baynu keensannay oo aada og tahay, oo weliba dee baabuurtaa iska jilicsan ee dadkeennu ay ku adeeganayaan ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'mini ina amruhu kulluhu khayr walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min, in asaabathu saraa'un shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'un sabr wakana khayrun lah. Mu'minkaa ugu layaab badan arrinkiisu, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, arrintaasina mu'minka uunbaa leh oo arrimihiisu waa wada khayr. In asaabathu saraa'un, hadday nicmo ku dhacduu nicmo helo, shakara, alxamdu lilah buu odhanaya. Suuriyaa lagu kala tegey, subxaana Allah, Ciraaq baa lagu kala tegey. War waxaan yaraynu hayna ilaaliya. War tujaarta waxaanu leeay, war ka daaya dulmiga dadka. War kuwa meesha haystee xukuumadda waxaanu leenahay, war dadka u cadaalad fala. Haddii dulmigu bato, ittaquu dacawaata almadluum fainaha tascadu ila asamaa'i kaannaha sharaarun, wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Iska ilaaliya qofka dulman yeedhmada uu yeedhayo Ilaahay gacmaha ugu taagayo. Fainaha tascadu ila asamaa, yacnii samadaa loo furaa, kor bay u baxdaa, markaasaa Ilaahay ka soo jawaaba: wacizatii wajalaalii, weynayn aan weynahay ayaan ku dhaartay iyo karaamadayde, la ansurannaka walow bacda xiin, anaa kuu gargaaraya wakhti dambaba ha ahaatee baa Ilahay yidhaha. Subxaana Allah. War dalkan waynu wada leenahay, waxa weeye waxbaynu ku heshiinay. Macnaheedu waxaan uga jeedaa Ama adeer wadaadkaygan idinla hadlaya ha noqdo, ama magaratay nin taajira ha noqdo, ama nin siyaasiya ha noqdo, constitution baa inoo yaalla aynu ku heshiinay oo ay tahay nin walba inuu ilaaliyo. Kow maxaa ka ah? Nabadgelyada. Waxaanu aaminsannahay ninka halkaa shanta salaadood tukada ee adeer kaariyoonaha kaxaysta ee Ilaahay dartii ma garatay carruurtiisa u quudinaya inuu aniga iga khayr badan yahay, iga wanaagsan yahay, iga xalaal miirad badan yahay, oo aanan waxba ka sheegi karin. Waxaanu aaminsannahay dadka halkan ku wada nooli inay yihiin dad muslimiina dhammaantood, min ahli sunna waljamaaca, laa nukafiru axada aqara bishahaadatayn. Marka runtii waxaanu leenahay nabadgelyadu waa asaas. Adeer dalkan waa ogtihiin dhib badan baynu usoo marnay, hala ilaaliyo, magacuu doono ha yeesho, cid wax yeeli kartaa ma jirta nabadgelyada. Adeer cidduu doono ha aha, innagaa uga lexejeclo badan ku dhulka boobaya, innagaa uga lexejeclo badan kuwa hantida ummadda boobaya, innagaa uga lexejeclo badan kuwa ummadda kursiga siisanaya. Waxaasoo dhan nabadgelyadeena innagaa uga lexejeclo badan. Nabadgelyadu waata aynu ku fadhinno, muxuu ahaayey, masaajidkan aynu joogno ee aynu iskugu wada nimid, ee in la ilaaliyo ay tahay, oo masaajidadu ilaaliyaan, oo odayaashu ay ilaaliyaan, oo aqoon-yahanku ay ilaaliyaan, oo dhallinyartu ay ilaaliyaan, oo cidda inagu soo korodha aynu ogaano, oo qof walba halkiisa inagoo wada jirna aynu ku qabannaa. Hada amrun laa maxaalata lahu. Taas waa tii inaga dhexaysa weyn. Marka runtii waxaa hadalkayga oo kooban waxaan runtii kusoo ururinayaa wakhtigaa kala guurka nabadgelyada aada ha loo ilaaliya. Baaraka allahu fiikum. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Daloodho, Axmed Cabdi Daahir, jazaahu llahu khayran. Labadii wiiga tegey eriyadan xaafadda waxaa laga qabtay ninkii Australia uga yimid meelaha badda la yskugu daadinaya carruurteena inuu xashiishada ka iibiyo, ee weliba u samaystay qalab casriya oo frame garanayo, xidhxidhaya, oo subxaan Allah, halkan yani isgoysyadeenu ku iibinaya, carruurta kaga iibiya. Waxaa la qabtay ninkii ugu hawsha badnaa ee khamriga baray carruurta xaafadda oo dhan ee streetiska ku iibinaye, carruurta bacaha u dhiibaya. Subxaan Allah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka wanaagsan ee khayrka badan ee dhallinyarta ah ee runtii kala shaqeeyey. Waynu ugu mahadnaqaynaa oo waxay tahay inaynu ka wada warhayno. Ilaahay sida khayrka ku jira ayna